Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo malaayiin dollar ku bixinaysa sidii looga hortegi lahaa aqoonsiga Somaliland, iyo sidoo kale codsiyadii ugu badnaa oo dowladda federaalka Soomaaliya u dirtay dowladaha Maraykanka, Ururka Midowda Afrika, Urur Goboleedka IGAD, Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka iyo dhammaanba ururada caalamiga ah oo ay dowladda federaalka Soomaaliya xubinta ka tahay, si looga hortago arrinta aqoonsiga Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ballan qaaday in wax kasta ay ha ku qaadatay inta aan la gaarin 2026, sidoo kalena dalalka 21-ka ah ee doonaya inay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland arrintaasi aysan ka dhabaynin, in la qaadi doono tallaabooyin kala duwan kuwaasi oo looga hortegayo arrimaha aqoonsiga Somaliland. Haddaba Soomaaliya maxay ku doodeysaa? Maxaase ka jira waqti xaadirkan in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo bandhigtay caddeymo xooggan, taas oo ay ku muujinayaan in ay bilowdeen wadahadallo u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya si caalamka looga dhaadhiciyo in gebi ahaanba ay joojiyaan arrinta ictiraafka ee Somaliland? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan iyo wasaaradda arrimaha dibadda, si gaara wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad oo safar deg dega dhowaan u aadaya magaalada Washington DC ee dalka Maraykanka, halkaasi oo kula kulmayo madaxda kala duwan ee dalkaasi. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo wararka arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan waxaa qayb ka ah howlgallo xoogan oo ka dhan argixisada Al-Shabaab ayaa waxay ka dhaceen qaybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Galguduud. Ciidamada ayaa gacanta ku dhigay deegaanka Cali Heelle oo ka tirsan bariga gobolka Galguduud. Sidoo kale waxay dileen mid ka mid a saraakiishii ugu muhiimsanaa ee argixisada Al-Shabaab. Khasaaraha jira dagaalka halkaasi ka dhacay iyo sidoo kale ninkan la dilay magaciisa, kaas oo muhiim u ahaa gebi ahaanba argixisada Al-Shabaab, ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada Soomaalida ka baxsan ayaa daawo doontaan ee caalamigana waxaa qayb ka ah madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa joojiyey weerarkii Maraykanku ay qorsheynayeen inay ku qaadaan gudaha dalka Venezuela. Haddaba muxuu Trump ku bedeshay joojinta weerarkaasi xilli Nicolas Maduro u muuqdo in gebi ahaanba uu iska dhiibay dhinaca iyo Maraykanka? Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqon saaxiibada ku xiran channelka. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee sulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaad intiina badan ka warqabtaan, Janaayo 2026 waxaa jira ku dhowaad 21 waddan kuwaasi oo ku dhawaaqaya in ay si midaysan u aqoonsanayaan Somaliland. Ballanqaadkaasi ayaana si weyn waxaa looga sugayaa guud ahaanba deegaanada Somaliland, iyadoo xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro guushan iyo dabaaldegeeda dhowaan ay isku diyaarinayso, sidoo kalena ay wadaan dadaallo kala duwan. Waddamadan waxaa qayb ka ah dowladda Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka. Si lamida waxaa ku jira waddamada South Africa, Imaaraadka Carabta iyo dalal kale. Waxaana dhowaan kusoo biiray waddamo cusub kuwaasi oo ku yaala qaaradda Afrika oo ay qayb ka tahay dowladda waddanka Kenya, taas oo iyaduna sheegtay in haddii dalalkaasi ay bilaabaan aqoonsiga Somaliland, iyaguna ay aqoonsan doonaan. Arrintaasi waxaa si weyn u dhibsaday dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna wadaa qorshooyin ballaaran oo la doonayo in gebi ahaanba looga hortago arrinta aqoonsiga Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dejiyey istaraatiijiyad ballaaran oo ay qayb ka tahay wasaaradda arrimaha dibadda, waxaana jira barbowsaro iyo mawduucyo kala duwan oo la diyaariyo, kuwaasi oo loo diray dhammaanba ururada caalamiga ah, sida Ururka Qaramada Midoobay oo Soomaaliya xubin joogto ah ama xubin buuxda ay ka tahay, si lamida Ururka Midowda Afrika, kan IGAD ee gobolka ah, si lamida Ururka Iskaashiga Islaamka, Jaamacadda Carabta iyo dhammaanba wadamada awoodda leh ee reer Yurub ayaa fariimahan loo diray. Waxaana la ogeysiiyey inay jirto khatar xooggan iyo in la doonayo in Soomaaliya laba loo kala qaybiyo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale dhanka siyaasadda waxa ay hiil ka doonatay dowladaha Shiinaha iyo Ruushka, maadaama Maraykanka iyo qaar ka mida wadamada Yurub iyo Imaaraadka Carabta iyo South Africa haatan ay yihiin dowladaha horboodaya arrinta aqoonsiga Somaliland. Waddamadan iyo ururadan ayaa la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku calaacashay, sidoo kalena ay u sheegtay in loo baahan yahay in aan la kala jarin midnimada iyo wadajirka guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Haddii taasi ay dhacdana, dhibaato gobolka ay ku imaan karto ama amni darro xoogan guud ahaanba gobolka laga dareemi doono haddii Somaliland.
La siiyo aqoonsi ay kaga madax bannaanaanayso Soomaaliya inteeda kale. Xogaha qaar waxay tilmaamayaan in qaar ka mid a waddamada caalamka iyo Qaramada Midoobaba waqti xaadirkan ay la safanayaan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, halka Maraykanka, qaar ka mid a dalalka Yurub, Imaaraadka Carabta iyo xitaa Israa'iil la sheegay in ay diyaarinayaan qorshihii kama dambeyska ahaa, kaas oo bisha Janaayo wixii ka dambeeyay ay doonayaan in Somaliland ay ugu aqoonsadaan dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Xogaha qaar sidoo kale waxay tilmaamayaan in wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya uu safar deg dega dhowaan ku tegi doono magaalada Washington DC ee dalka Maraykanka, waa Cali Balcade, waxaana halkaas uu kula kulmi doonaa mas-uuliyiin iyo diblomaasiyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in kooxda Trump ee waqti xaadirkan u ololeynaysa arrinta aqoonsiga Somaliland ay doonayaan in ay ku bixiyaan malaayiin dollar si looga hortago arrinta aqoonsiga Somaliland. Waxaa jira xildhibaano badan oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga iyo siyaasiyiin saameyn kule gudaha Maraykanka iyo shirkado, kuwaasi oo Somaliland lacago kala duwan ay ku bixisay si ay madaxweyne Trump iyo xukuumaddiisa kaga dhaadhiciyaan arrinta aqoonsiga. Si la mida dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaduna la xaqiijiyey inay qaadaysa tallaabooyinkaasi, tallaabooyin la ceyna si looga hortago arrinta aqoonsiga Somaliland, waana midda hadda keenaysa ayaa leeyahay in wasiir Cali Balcad safar deg dega waqti xaadirkan uu ku tegayo gudaha waddanka Maraykanka, halkaasi oo la sheegay in wadahadallo uu kula yeelan doono, sida ay xoguhu tilmaamayaan, madax ka tirsan dowladda waddanka Maraykanka, iyadoo la doonayo in wax uun la isla meel dhigo, sidoo kalena laga hortago arrinta aqoonsiga Somaliland. Si lamida dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay doonaysaa in ay furto wadahadallo dhex mari kara iyada iyo Somaliland. Wadahadalladan ayaana waxaa looga gol leeyahay ayaa leeyahay sidii caalamka looga dhaadhicin lahaa in ay jiraan wadahadallo u socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Sidaas daraaddeed waddamada caalamka waxaa la doonayaa in gebi ahaanba ay ka laabtaan arrinta aqoonsiga Somaliland, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya haatan ay doonayso in wadahadalladaasi ay furto. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan, haddana weli xaaladdu waxay u muuqataa mid cakiran. Dowladda federaalka Soomaaliyana gebi ahaanba waxay ku fashilantay wax kasta oo ay isku dayday. Sidoo kale nidaamkii socdaalka waa looga adkaaday, kii hawada si lamida Somaliland ayaa ku adkaatay, oo caalamkii ayayba tusisay in dowladda federaalka Soomaaliya wax saameyn aysan ku lahayn maamulka hawada ee Somaliland, kan badda, kan dhulka iyo kan cirka. Tani oo ka dhigan ayaa leeyahay in gebi ahaanba la fashiliyey dowladdu uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyn, dowladahan ayaa la sheegay in ilaa iyo haatan la ogeyn go'aanka rasmiga oo ay gaari karaan, laakiin waxay u badan tahay ayaa leeyahay in go'aano kama dambaysa la gaari doono, Somalilandna aqoonsiga muddo dheer ay u cararaysay ay sidaasi ku heli karto, ama ugu yaraan Somaliland wixii hadda ka dambeeyay macquul ay tahay in si toosa loo aqoonsado, halka dowladda federaalka Soomaaliya weli ay waddo dadaallo xooggan oo arrintaani ku saabsan oo ay ku doonayso in gebi ahaanba looga hortago arrinta aqoonsiga ee Somaliland. Qodobkan iyo waxyaabaha ka soo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, howlgallo xooggan ayaa waxay ka socdaan deegaano ka tirsan gobolka Galguduud iyo Shabeellaha Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in ciidamada Macamusleyda iyo kuwa militariga Soomaaliya, si gaara guutooyinka loo yaqaana 77, howlgallo xooggan ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Galguduud, si gaara deegaanada dhaca bariga gobolkaasi. Waxaana howlgalladan lagu dilay horjoogayaal iyo sidoo kale askar badan oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo si gaara loogu beegsaday deegaanka Cali Hele. Cali Hele waqti xaadirkan waxaa gacanta ku haya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka, si gaara guutada 77 ee ilaalada madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana ciidamada u suuro gashay in si nabadgelyaha halkaasi ay ku gaaraan, iyagoo gebi ahaanba gacanta ku dhigay. Sidoo kale dagaal qaraar ayaa halkaasi ka dhacay oo saacado fara badan socday. Ugu dambeynna guusha waxay raacday ciidamada xoogga dalka. Saraakiishu waxay sheegeen inay dileen mid ka mid a saraakiisha ama horjoogayaashii ugu muhiimsanaa ee argixisada u qaabilsanaa dhanka sakawaadka, kaas oo lagu sheegay Nuur Dhuubow. Waxaana ninkaasi waa nin caan ka ahaa guud ahaanba deegaanada ka tirsan gobolka Galguduud iyo Shabeellaha Dhexe ilaa koonfurta gobolka Mudug. Ciidamaduna waxay xaqiijiyeen in howlgallada ay noqon doonaan kuwo sii socon doona. Taliska guud ee ciidamada xoogga dalka ayaa wada qorshihii ugu dambeeyey oo la doonayay in la isugu xidho howlgallada ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaana taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, dhowaan uu ku dhawaaqay in uu socdo qorshe ballaaran, kaas oo la doonayo in la isugu xidho.
Howlgallada ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, si gaara deegaanada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, taas oo suuro gelin karta in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay si fudud u gaaraan deegaano waqti xaadirkan ay gacanta ku hayaan argagixisada Al-Shabaab. Wixii wararka ka soo kordha howlgalladan iyo faahfaahintooda isla halkan ayaad ka daawo doontaa. Ugu dambeynna markaana qodobada arrimaha dibadda ayaynu gelaynaahe. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump ayaa la xaqiijiyey in gebi ahaanba uu joojiyo duulaankii uu qorsheynayey inuu ku qaado gudaha dalka Venezuela, sida ay ilo xog ogaal ah u sheegeen warbaahinta gudaha Maraykanka ka soo baxda sida Washington Post. Trump ayaa ogolaaday in la siiyo malaayiin barmiil oo fusta iyo kheyraadka ku jira gudaha dalka Venezuela. Tani ayaa waxay keenaysaa, ayaa leeyahay, in madaxweynaha Maraykanka gebi ahaanba uu ka laabto duulaankii uu qorsheeyey inuu ku qaado gudaha dalka Venezuela. Waxaana la sheegay in madaxweyne Maduro uu si toosa isaga dhiibay dhinaca Trump. Maduro dhowaan waxa uu soo bandhigay cadad lacageed iyo cadad kheyraad ah kaas oo gaaraya malaayiin barmiil oo fusta, laakiin madaxweyne Trump ayaa waxa uu diiday arrintaasi, isagoo codsaday in la kordhiyo. Ugu dambeynna waxaa leeyahay Venezuela waxay ogolaatay in kheyraadkeeda qaab awooda lagula wareego. Trump ayaana hadda u muuqda in uu helay fursad ballaaran, isagoo ka faa'iidaysanaya kheyraadka Venezuela. Venezuela gaaska dabiiciga ah waddanka ugu weyn ee caalamka keed ahaan u haysta weeyaan. Sidoo kale waddanka gudihiisa waxaa ka jira sicir barar xooggan iyo dhibaatooyin kala duwan, laakiin hadda waxay u muuqataa, ayaa leeyahay, in madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump fursaddan uu helay uu ka faa'iidaystay, maadaama Venezuela Maraykanka waqti xaadirkan aysan iska celin karin, sidoo kalena xulufadeeda Ruushka, Jaynaha iyo Iiraanna haatan wax badan aysan u qaban karin. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeena ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidi.